Doorashadu horta waa doorasho dadban. Nidaamka hadda loo sameeyena waxa weeyaan waa nidaam siyaasadeed oo lagu heshiiyey. Markaa waxaa loo samayn karaa waxa waaye doorashadu horta inaysan meel mugdi aan lagu qaban oo meel maaragta muuqata. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal dharaartii baa la quutaa. Marka in aan lala dhuuman, meel qarsoodiya aan lagu qoran, meel public ah oo ama dadka ka dhexayda in lagu sameeyo, miidiyuhu joogo, dadkii tartamaya ay wada joogaan, dadkii kaloo mas'uuliyiinta guddigii doorashada ama heer gobol ha ahaado ama heer degma ha ahaado, horta inay wada joogaan waa mid waaye. Midaas waa muhiim waaye. Midda labaadna waxa waaye dadka tartamaya in cadaalad loo sameeyo oo aan qofna gaar loogu jiifsan, iyagoo tartamaya oo wada muxuu ah ma taqaannaa wada jooga inay kala badiyaan ayaa la rabaa, la kala doorto oo qaarna ay samraan, qaarna ay madax noqdaan. Marka taasina waa muhiim in cadaalad ay noqoto. Arrinta kale oo saddexaad oo meesha ku jirta waxa waaye in faragelinta kala duwan laga dhaafo, faragelinta kala duwan ee ama ka imaanaysa maamul gobolka madaxdiisa ama ka imaanaysa dowladda federaalka ama ka imaan karta qaar kamida tartamayaasha, iyadana in la xakameeyo ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in muxuu ahay ciidamada amniga iyo dadka doorashada gelaya, guddiyada oo dhamme inay iyaguna wada shaqeeyaan ayaa iyaguna muhiim ah. Marka waxaan dhihi lahaa doorashadu intaasay u baahan tahay si ay amni ugu dhacdo. Waxaan kula talin lahaa marka koowaad ee guddiyada doorashada mas'uulka ka ah xil weyn ayaa saaran. Dad Soomaaliyeed oo walaalahooda ayay u kala gar qaadayaan, marka inaysan u kala eexan oo ay cadaaladda ilaaliyaan waan kula talin lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa in madaxda ama hoggaanka doorashada xagga siyaasadda ah in isagana run loo sheego oo aan laga gamban ee la yidhaahdo waxaana sidaan ayay u dhaceen, sidaana way waafaqsan tahay habraacii maaragtay aada hore u dejideen, marka sidaas daraaddeed ha la sameeyo. Waxaan kula talin lahaa inay oggolaadaan in dad muxuu ahay mas'uuliyiin noqon kara oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka dooranaya labadaba qancin kara inay doorashada ka soo baxdo, oo aysan doorashadu noqonin hebelaa la doortay, laakiin hebel ama heblaayada la doortay waa inay hawsha loo doortay ay ka bixi karto. Marka waa in shuruudaha la ilaaliyaa, shuruudaha in la ilaaliyo waaye, dadka wanaagsan fursad la siiyo, dadka muxuu ah ma taqaannaa kale la tartamayana iyagana fursad la siiyo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka doorashada xil weyn ayaa saaran, ammaano dadka Soomaaliyeed ayay mas'uul ka yihiin. Marka ammaanada waa inay ilaaliyaan oo siday tahay ay u ilaaliyaan.